Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha waa uu fadilay, wanaagga la suubinayo bilahana Ilaahay labalaab ayuu ka dhigay, dembiga la galaana dembi weyn ayuu Ilaahay ka dhigay jalla wacala. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: aroortii ayaan ku dhaartay, habeeno 10 ahna waan ku dhaartay. Jihaad fii sabiili illah maalmahaani 10-kaa ka fadli badan, fursad qaali ah wey. Marka soonka maalinka sanadka dembigii lasoo dhaafay ee lagu dhacay inuu dhaafay iyo ka soo socda. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray habeenada iyo maalmaha xikam aada u weyn, aadna u fara badan. Xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u abuuray habeenada iyo maalmaha waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadda uu noogu caddeeyey Qur'aanka kariimka ah. Allah jala wacalaa waxa uu yidhi: wahuwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala wuxuu odhan: Alla waxa weeye allihii yeelay habeenka iyo maalinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa ka yeelay habeenka iyo maalinka khilfa. Khilfa macnaheedu waxay yidhahdeen mufasiriinta waa isbabedelaya, isbabedelka wey. Habeenkaa imaanaya waa tegaya, maalinkii ayaa soo bedelaya, maalinkii ayaa tegaya, habeenkii ayaa soo bedelaya. Ilaahay waa midka ka yeelay marka habeenkii iyo maalmaha kuwa isbabedelaya. Habeenadii maalmaha waa isbedelaya. Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfa. Xikmadda marka laga leeyahay habeenkaa imaanaya tegaya, maalinkaa imaanaya haddana tegaya, waa maxay? Isbabedelka. Ilaahay wuxuu odhanayaa jalla wacala, Ilaahay wuxuu uga yeelay habeenkii iyo maalinka kuwa isbedelaya liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ruuxa doonaya inuu Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala ama doonaya Ilaahay inuu ku shukriyo ayaa looga yeelay isbabedelka habeenada iyo maalinka. Habeenada iyo maalinka isbabedelayahay marka waxaa loo yeelay iyo xikmadda laga leeyay waxaa weeye min ajli an yudkar, Ilaahay in la xuso aw Ilaahay in lagu shukriyo jalla wacala. Habeenadii maalmaha Ilaahay wuxuu u yeelay waa in Ilaahay la xuso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu shukriyo habeen iyo maalin. Ruuxa waa inuu ogaado Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelay habeenada iyo maalmaha min ajli alcibaadaat, min ajli daacaat, cibaadaadka iyo daacaadka awgeed Ayuu Rabbulciza jalla wacalaa u yeelay habeenada iyo maalmaha iyo isbabedelkooda. Qofka maalinkii ka gaabiya adkaarta, shukrinta Rabbi subxaanahu wa tacaala, sunnooyinka, habeenkii waa inuu istaago qiyaamuleylkiisa, in badan Ilaahay uu xuso, in badan waa inuu Ilaahay ku shukriyo. Sidaa oo kale qofka maalinkii shuqlooba ama maaragtay maalinkii habeenkii caajisa, inuu maalinkii Ilaahay xuso subxaanahu wa tacaala. Rabbulciza jalla wacalaa marka wuxuu u yeelay habeenada iyo maalmaha waa in Ilaahay la xusaa subxaanahu wa tacaala. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Habeenada iyo maalmaha, bilooyinka iyo sanadaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa abuuray, asagaana kala fadilay jalla wacala. Waa ay kala fadli badan yihiin, waa ay kala sareeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha uu abuuray, bisha ugu fadliga badani cala alidlaaq waa bisha Ramadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli gooniya ayuu siiyey. Marka laga yimaado bisha Ramadaan, sanadka 12 bilood wey. 12-ka bilood waxa ugu fadli badan Ramadaan markii laga yimaado 4 bilood uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmo oo u yeelay, laguna magacaabo ashhurulxurum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bilaha waa uu fadilay, wanaagga la suubinayo bilahana Ilaahay labalaab ayuu ka dhigay, dembiga la galaana dembi weyn ayuu Ilaahay ka dhigay jalla wacala. Dembiga isagoo dembi ah ayuu haddana sii culays badan yahay afarta bilood ee xurmada leh ay sanadka ku jirtaa. Allah jalla wacala waxa uu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati walardi minha arbacatu xurum dalika diinu lqayim falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa tiraha bilooyinka Ilaahay agtiisa waa 12 bilood. Sanadka waxa uu ka kooban yahay waa 12 bilood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku cadiyay. 12-kaa bilood waxaa ka mid uu Rabbi jalla wacalaa 4 bilood. Afartaa bilood oo xurmo leh, arbacatu xurum. Afartaa bilood ee xurmada leh waxa weeye bishaan aan ku jirnaa ka mida iyo bishiina soo dhaaftay iyo bisha soo socota. Waxaa maanta kow ah bisha la yidhaahdo Dilxija. Afarta bilood ee xurmada leh ayay ka mid tahay Dulqacdoo lasoo dhaafay, bisha Muxaram oo bishaani ku xigta, iyo bisha Rajab oo saddexdaani xiriirta ana ka mid ahay. Marka bilaha xurmada leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa muxuu ka yidhi: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilaha xurmada leh dhexdooda ha dulminina nafyaalihiin. In badanoo mufasiriina waxay ku fasireen dembiga la galaa iyo dulmiga la galaa bilahan xurmada leh wuxuu noqonayaa mid culus, mid labalaab ah. Sidaa oo kalena wanaagga la subinayo waa labalaab. Bilaha xurmada leh marka aan ku dhex jirnaa waa in dunuubta laga fogaado, waa in macaasida laga fogaada, waa in dulmiga laga fogaadaa, waa in la badiyaa daacada Rabbi jalla wacala, Ilahay in la xuso subxaanahu wa tacaala. Falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Ilahay wuxuu ku sheegay diinkii toosnaa, dalika diin lqayim, falaa tadlimuu fiihina anfusakum. Bilaha haddana xurmada leh waxaa kusii sugan maalmo fadli badan, uguna fadli badan maalmaha Ilaahay abuuray jalla wacala. Waa tobanka hore ee bishaani Dilxija. Bishaani maanta kowda ah tobankeeda hore fadli gooniya ayay leeyihin, fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelay ayay leeyihin. Allah jalla wacalaa qur-aankiisa kariimka ayuu ku caddeeyey fadliga maalmahan. Allah jalla wacalaa waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, waalfajr walayaalin cashr. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu odhanayaa: aroortii ayaan ku dhaartay, habeeno 10 ahna waan ku dhaartay. In badanoo mufasiriinta ah sida Ibnu Jariir Addabari Raximahu llahu tacaala waraxmat ullahi calayhim ajmaciin, wuxuu odhanayaa walayaalin cashr waxaa lagu wadaa habeenada 10-ka hore bisha Dilxija. Habeenadeeda iyo maalmaheeda marka aada u fadli badan yihiin. Waa maalmo cibaado, waa maalmo acmaasha saalixa lagu dadaalo, waa maalmo Ilaahay la adeeco, waa maalmo Ilaahay jalla wacalaa la weyneeyo. Qof walbou Ilaahay u cumri siiyey maalmahani barakaysan waa inuu ka faa'iidaysto, daacada Rabbi ku dadaala, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa uu badiyaa, waa inuu Ilaahay istikfaar weydiistaa, waa in siyaamka uu ku dadaalo. Acmaasha saalixee la qabanayo maalmahani barakaysan, walaalayaal, waxaa ka mid ah in la soomo, sunnooyinka la badiyo, qiraa'atu qur'aan la badiyo, istikfaarta iyo tasbiixda la badiyo. Waa fursad qaali ah. Dad badan oo horey u joogay ayaa maanta nala joogay, annagana garan mayno galabta ma gaarayna, ma garanayna ma dhammaysan doonaa maalmaha, Allahu aclam. Laakiin daqiiqadahana soo maraya waa inaan ka faa'iidaysano. Wallaahi dad tegay oo adduunyadoodii ka tegay, aakhiradoodii u guuray, haddii maanta la odhan lahaa maxaa jeceshihiin, waxay dalban lahaayeen waxa weeye in dunida inta loo celsho acmaasha saalixa ay ku dadaalaan, maalmahan oo kale ay ka faa'iidaystaan, waqtiyada ay ka faa'iidaystaan, masaajidda Ilaahay ay galaan, adkaarta ay badiyaan. Marka maalmahani fadliga badan waa inaan ka faa'iidaysanayo, walaalayaal. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa macluumaad ayuu Qur-aan ku sheegay. Ina Cabaas iyo keyrkii markay fasirayaan waa maalmahaanay odhanayaan, maalmaha Ilaahay la weyneynaayo, maalmaha Ilaahay la xusayo jalla wacala. Sidaa oo kale Bukhaari iyo Muslim, Saxiixi Bukhaari waxaa ku sugan iyo keyrkii, Imaam Muslim ma soo saaray, laakiin Bukhaari iyo keyrkii sunanka waxaa ku sugan xadiidkii Ina Cabaas radia allahu canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni cashr. Maalmo ma jiro camalka wanaagsan ay saalixa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa lagu jecel badan yahay oo aan maalmahan ahayn. Maalmahee wey? Yacni 10-kaani bisha Dilxija wey. Waa maalmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel badan yahay acmaasha saalixa in la qabto. Saxaabada waa su-aaleen rasuulka calayhi salaatu wasalaam: walaljihaadu fii sabiili illah? Jihaad xataa ma ka fadli badan yihiin Ilahay dartii loo jihaado, rasuulkii Allo, maalmaha? Nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: xataa jihaad fii sabiili illah waa ka fadli badan yihiin. Jihaad fii sabiili illah maalmahaani 10-kaa ka fadli badan, ilaa nin mooyaane naftiisa iyo maalkiisa la tagayo Ilahay dartii u baxay, shayna kalama soo laabo, naftiisii ayaa baxday, maalkiisii ayaa baxay, ninkaa mooyaane xataa jihaad fii sabiili illah maalmahani 10-ka waa ay ka fadli badan yihiin. Marka walaalayaal, acmaasha saalixa maalmihii loogu jaceylka badnaa Ilaahay agtiisa ayaynu ku dhex jirnaa. Waa inaan ka faa'iidaysanaa acmaasha saalixa. Sadaqaadka waa inaan badinno, siyaamka waa inaan badinno, hadalka wanaagsan waa inaan badinno, qiraa'at alqur'aan waa inaan badinno, adkaarta, tasbiixda, istikfaarta waa inaan badinno. Maalmahan waa maalmaha acmaasha saalixa Ilaahay xaggiisa loogu jecel badan yahay. Fursad qaali ah wey. Marka midkii islahaa camalkaadi saalixa ahaa waa yaryahay, taqsiir badanaad subisa iyo gaabin badan, naftiisa dhaleeceynayo, maanta fursadaad haysataa qaali ah. Waa maalmaha acmaasha saalixa Ilahay xaggiisa loogu jecel badan yahay. Waa maalmihii ajarkaada labalaab laga dhigayo. Ka faa'iidayso addoonkii Allah, ka faa'iidayso addoontii Allah. Waa maalmo aada u wanaag badan, waa maalmo fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu u tilmaamay maalinka sagaalaad ee bisha ee lagu magacaabo yowma Carafa. Maalinkaa sagaalaad ee Carafa nebigu wuxuu booriyey soonkeeda cidda aanan ku sugnayn Carafa, macnaha ruuxa aanan xaajiga ahayn oo xajinayn ee aan halkaa joogin, maalinkaa sagaalaad inuu soomo nebigu ku booriyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuuna caddeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam soonka maalinkaa sanadka dembigii lasoo dhaafay ee lagu dhacay inuu dhaafay iyo ka soo socda.
Waa fursad qaaliya marka dembigaadii hore, sakaa'irta iyo kuwa soo socda Ilahay inuu kaa asturo, khayrkana ku waafajiyo, waa arrin aada u wanaagsan. Marka waa in lagu dadaalaa siyaamka maalmaha maanta oo kale oo bisha ay kow tahay ilaa sagaalaad. Qofkii sooma, xadiidka acmaasha saalixa tilmaama agta Ilahay loogu jecel badan inay tahay maalmaha ayuu beegsaday. Soom la sooma waqti ugu fadliga badnaa ayuu ku beegsaday sunnooyinka, ajir aada u weyn ayuu helayaa, niyadiisana u hagaajiyay. 9 maalmood oo soomay, 9 maalmood oo qiraa'adii Qur-aanka aada u badiyey, 9 maalmood oo sadaqaadkii aada u badiyey, Ilaahay agtiisana ajir aada u weyn u ah. Waa in laga faa'iidaystaa acmaasha saalixa maalmahan aan ku jirno. Waa in la badiyaa masaajidda fadhigooda, waa in la badiyaa khayr ku dadaalidda, wax walbo wanaaga Ilaahay raaligelinaya. Cibaado waxaa la yidhaahdaa camal walba Ilaahay uu jecel yahay raaligelinaya. Cibaada marka la macnaynayo waa camal walba oo Ilaahay raaligelinaya, Ilaahayna uu jecel yahay jalla wacala. Marka walaalayaal, maalmaha waa inaan ku dadaalnaa camal walbo Ilaahay jecel yahay, camal walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali ka yahay, camal walbo Ilaahay darajaad kor noogu qaadayo, qaladaadkana uu noogu dhaafayo subxaanahu wa tacaala. Maa min ayaam alcamalu asaalix fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yacni alcashr. Qaluu wala aljihaad fi sabiili illah? Qaala wala aljihaad fi sabiili illah ila rajulu kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic bidalika min shay. Marka walaalayaal, waa inaan ka faa'iidaysano naftayda awalan iyo tiinaba. Waxaan ku boorinayaa inta aan nool nahay fursadaha qaaliga ee na soo marayo, maalmaha qaaliga ee na soo marayo, inaan ka faa'iidaysano, Ilaahay qowlkiisana aan ku baraarugno isbeddelka habeenka iyo maalmaha inuu Ilaahay u yeelay, xikmadiisana ay ka mid tahay in Ilaahay la xuso, Ilahay lagu shukriyo. Wa huwa aladii jacala alleyla wannahaara khilfatan liman araada an yadakara wa araada shukuura. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbi jala wacalaa sida jaamican barakaysan noogu kulmiyey iyo maalmahani barakaysanay fadliga badan, Ilaahay jannaatu naciim hanoogu kulmiyo. Ilaahay khayrka iyo acmaasha saalixa hana waafajiyo inaan la nimaadno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada iyo wixii noo dhaweynaya Ilahay hana waafajiyo, wixii naarta noo dhaweynayana Ilaahay naga fogeeyo subxaanahu wa tacaala. Dembigeeni dembiga waalidkan Ilahay ha dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.